Siyaasadda laga tago ama beelaha la heshiiyin ama beelaha wax ku midoobayaan, waxa la yidhahdaa dhaqan. Dhaqankii aad lahayd way la heshiiyeen, maxay dadkan u gaadhsiin waayeen mabda ay kugula heshiiyeen hadday kula heshiiyeen bas?
Dee soo Garajaamac Garaad Ismaaciil baa la dhahaa, isku Somaliland watay, Somaliland geeyo meesha
Baa la doortay.
Naga daa ina adeer, daa inagu celcelina, wiilku waa wiil yare, teeda kaleeto maro ku socoo.
Horta
Wixii waqtigii su'aalaha kaga lumisay.
Bismillahi raxmaan raxiim. Horta dhammaantiin waa idin wada salaamay, dadka hoos jooga iyo kuwa kor saaranba, dhammaantiin meel maadarayaal. Horta nimankan reer Sheekh Saxaaq horta waxay cunaan inay noo sheegaan baa qurux badnaan lahay, sida iyagu ay u waalan yihiin annaguna aan u waalanne. Wuxuu ku leeyahay hadda ninkaa kor saaran, wuxuu yidhi Soomaali diinta keliya naga dhaxaysa, laakiinse wax dal oo naga dhexeeya ma jiro. Haddana same time wuxuu ku leeyahay Laascaanood iyo ma garanaysaa waqooyi bari waa Somaliland. Annagu soo Soomaali ma nihin? Marka kuwa diinta keliya idinka dhaxayso soo annagu ma nihin?
Adu Somalilander baa tahay, anu Laascaanood
Mamuudka gal, mamuudka gal inaad
War Somaliland baan u aqaanaa ilaa yoocada baan Intaa kasoo hadha,
Mamuudka gal, haa.
Ay u qoran tahay CX.
intaa kasoo
Mamuudka gal, haa, dee ha xanaaqin inaadeen.
Warda si egso waad soo baxbaxaysaa, meeshan ma lagu murmayo inaad muudka gal.
Ha, meeshan muran ma jiro.
Isaga muudgal saaxiib, markay soo dhigaan baa qaadanaysaa, dhib male.
Ha, haddana wuxuu ku leeyahay waqooyi bari waa Somaliland. Bal horta taa inaa isu kaaga waafajisaan baan rabnaa. Soomaalida diinta naga dhaxaysa iyo waqooyi bari waa Somaliland. Horta wax Isaaq iyo ay Harti isku darsadeen weligeed ma jirin, mana dhicin, mana dhici doonto. Meeshan markii la isugu imanayay 1991 dagaalo waxaa laga soo baxay, ma garanaysaa, dee dowladdii dhaxaa
Marow su-aal baan rabaa inaan ku weydiin adeer, maadaama tabil Warsangeli iyo halkaa heshiiskina ay dhaheen anaga hartibaalka noogu yimi, xaggiina yaa ka tegey?
Cid allaalay cid tagtay ma jirto, cid allaalay cid kula heshiisayna ma jirto, ma garata. Waxaan iyagaa walwalaaqday, iyagaa waxooda watay, ma garanaysaaye, cid wax ku darsatay iyo cid kula heshiisay midna ma jirto. Laakiinse waxay yidhaahdaan waxaa yimi suldaan baa yimi iyo cid baa timi, waxaasay dhahaan. Laakiinse cid nimankaa meesha ugu tagtay oo wax ku darsatay ma jirto, sababtoo ah nimankanu waxay victim ka ahaayeen oo ka cararayeen waa Daarood. Daarood baana gumaystay bay ahna laayay. Marka haddana Daarood baan anagu aanu maamulaynaa oo dowlad u noqonaynaa, caqliga saliimkaa yeeli maayo. Waxoodana iyagaa iska lahaa, Hartina kulama jirin. Laakiinse dad isaga, magaranaysaa, meesha iska tegay oo de shakhsiyaad oo iska shaqo tegay waa jira, oo bade meel walba qof uu iska shaqo taga. Marka waxa weeye walaalayaal, annagu hadda maamul baanu leenahay, dowlad tiina ka quwad weyn oo waqooyi bari la yaahdaan leenahay. Deeg markii idinka aad Laascaanood laydinka baacsaday oo aad jabteen, annagu dee raalli kama ahan in Burcaya Hargeysa ee laydinka qaado, iyadoo laydinka qaadi karo oo laydin baacsanayo. Haddana dee Hartigu kulli waata yidhahdeen war jooga halkaas, nimankii idin eryanayay oo dhulkiina ku ekaada. Marka idinka maxaa idin waalayoo Burcadii iyo Hargeysadiina intay rabtaba ha idiin ekaato walaalayaale, ama dowlad ku noqda ama Yuhuud ugu yeedha ama Talyaan ugu yeedha, annaga waxba nagama gelin. Waxaa rabtaan ugu yeedha ama jamhuuriyad ula baxa. Laakiinse waxa weeye inaad 24 hours waxaydan gaadhayn oo aydan tamarteeda lahayn oo aydan iman karin inaad tidhaahdaan yoocada annaga, de annaguna marka dambe waxaanu odhanaynaa Hargeysa annaga ale. Mana adkaysan kartaan. Haddaan hadda Hargeysa idinku qabsanno, Isaaq oo dhan waa barooranayaan, Hargeysa la isugu yimi. Hadda shalay waxaa dhacay oday yaroo oo inuu yahay baan umalay Ogaadeen iyo inuu Habaskuul yahay mid yahay.
Absame waa Absame.
Haabaa wuxuu yidhi xaafad Hargeysa ka mida buu yidhi waxaa lahaa Habaskuul baa deganaan jiray oo lahaa Isaaq oo dhan waa baroorteen, Hargeysaa laynaga qaadayaaye, 18-kii milyan baa soo socday, oohin bay sii daayeen. Dad halkaa degan oo harti waqooyi la yidhaahdo oo ka tiro badan oo ka laandheeraysan oo ka hub badan oo ka maal badanna waxay rabaan inay dhulkooda sheegtaan oo yoocadan jooga. War marka Isaaq oo walaalayaal, waxaanaa cuntaan annagu garan mayne, bini wax naga soo gaadhsiiye. Su-aashaan idin weydiinaya taa wey, waxaanaad cuntaan oo waalida noocana ee ma garanaysaa indha adayga oo dadka dhulkooda sheeganaysaan, ni annaguna aanu meelaha qaar sheeganay, bal walaalayaal waxaa wax naga siiya. Anigu intaa un baan ku darayaa, nimankana yaan lala murmin.
Way iska dhibaataysan yihiin. Waxooda yaraa hartiyow, waxooda yaraa waa ka burburiseen, waa kaga kaadideen.
Suldaa, wiilal yar way, wiilal yar yar way saa hadalkooda ka dareemaya de hore inaga wada wax way nagu celcelinayaan.
Ah, hore
Ay, dee wax macaruur baad meesha noo soo saarteen. Maxaa anana waxaan mooday dad caadi inaan usoo kornay.
War waa wiilal yar ka dhacay.
Horta eeg, horta niyo, horta horta in la aflagaadeeyo, horta in la
Ma igu xijinaysaan aniga?
Asaas siinayaa wax yar ina adeer qaado shantaada
Dee aflagaadeeyo.
Dalmaro, inaad yaro sug.
Laasiyo ku soco, ina adeer ku soco.
Aad baa mahadsantahay Ifi iyo dhammaan golaha waan salaamayaa. Horta waxaa muhiim ah, waxaa la yidhi qofka bini aadanka hadduusan ogeyn meeshuu ka yimi, meesha u socdo ma garan karo. Reerkan beesha dhexe ah ee marka lagu tilmaamo percentage ee full stop yar noqonaya ee Soomaalida qabiilada kamid ah ay kamid yihiin, ee ninkii isaga masterka u ahaa ee isagu u xambaari jiray, nin landheero oo Harti Waqooyi la yidhahdo madaxa ka toogtay buu doonayaa isaga oo ahaa wax la odhan jiray protectory ama raaciyad. Horta Isaaq ma fahansan yihiin ereyga protectory iyo raaciyad macnaheeda? Ma fahansan yihiin? Ma fahansana, because maxmiyad, ereyga maxmiyad waa raaciyad. Protectoryga waxa weeyaan waa colonial language bay isticmaalaan oo ay ka dhigayaan dee adigu absolutely wax option oo mataqaana objection may lahayn.
Adoonkii way, adoonkii.
Waa absolute, waa raaciyad. Raaciyad waa qof aan absolutely waa madiido, wax haba yaraatee input uu ku odhan karo kaana iga daa. Shuruucda dhan Ingiriiskii wax gumaysanayey isagaa yeedhinayey, isagaa shaambadda ku dhejinayey, isagaa mid degta u korayey, isagaa mid intuu dhakada koro mataqaanaa maxaa la yihahdaa ugaadha ku dul toogan jiray, isagaa midna la dagaalami jiray. Marka dadku horta waa inay fahmaan eraygan ay ilaa hadda so shameful, very shameful ay yidhahdaan British protectorate baan ahayd. War raaciyad baad ahayd, maxmiyad baad ahayd. Maxmiyad iyo raaciyadna waxa weeye waa qof aan absolutely isagu xabadna aan buuga ugu qornay. Ninkaasaa yimi wadankana, wuxuu u yimi Baarlin baa loo ilmaadeeradooda kusoo sheergareeyeen in Afrika la kala qaybsado. Qaybtaasay halkaa kaga soo degeen, qabsasha ahayd. Xitaa haddaad dib ugu noqotay dadkan, they need inay wax akhriyaan. Cuniinkooda waxaa ka daran they indhaha xitaa uma furnaa. Marka ay Berbere ka soo degeen, masjidkii ku yaalla hortiisii bay sa intay u duldegeen bay hubkoodii iyo waxoodii halkaa ay jidgooyin masjidka ku sameeyeen. Waana dhaqdhaqaaqii ugu horreeyey ama mataqaanaa in la notice gareeyo xitaa inay ay ku duulaan ay ku yihiin dadka keliya maaha, dhulka, diinta, cultureka, waxoo dhan bay duulaan ku ahaayeen. Masjidkii bay saa hubkoodii u hordhigeen meel walba. Taga, adduunkay ku qoran tahay kaydadka iyo arkeefyada Ingiriiska, xumaantooda iyo wanaagooda wax walba ay samayn jireen way u qoran tahay. Marka nin intuu mataqaanaa mooday isagu intuu xuduudihii Etoobiya tegay oo injir iyo qandhicil halkaa ku galeen oo aaminsan adeerkii ugu sheekay dowladdii Siyaad Barre oo Soomaaliya dhan canaasir ku noqotay buu riday, oo la yidhi dowladdii waa burburtay soo gal, aaminsan inuu wax riday iyo inuu wax dhidibada u taagayo. They need to understand reerkan Harti Waqooyi la yidhaahda iyo Idoor weligoodba isku may ahayn, isku han may ahayn, isku mabda may ahayn, isku weligood wax ay ku heshiiyeen. Xitaa xisbigii dowla maxaa la yidhahdaa, siyaasadda way ku kala duwanaayeen. Waaba absolutely waxa weeyaan waaba sun iyo waaba maba yacni ismaba geli karno, because dadku isku han ma aha. Runta Ilaahay jecel, isku hanna ma aha. Say wax u arkaan iyo waxyaalahay ogolaadaan iyagu iyo waxyaalaha ay markiiba, waa very emotional family reerkani, qalbaday ka xadreeyaan oo ka hashkadeeyaan. Annana koofiyad iyo maskax baana kaga taliyaa, so isku mid maba noqon karnaba. Waa very caadifi reerkani. Maxaa la yihahdaa, moral compasskoodana ama moralkooda iyo hankoodana isku meel ma yaallo. Wallaahi oo bilaahi cayna igama aha, waa xaqiiqda realityga. Maxaa yeelay waxaad ogolaatay weligan annagu maanaan ogolaan. War Ingiriiskii dadka u yimi inuu gumaysto baa waxay ugu qoran tahay laabriiriyadooda iyo arkifyada bugaagtooda ugu qoran jiray, adigana inaa maxmiyad ahayd oo ahayd dadkii friendlyga la ahaa. Friendlygan muxuu noqonayaa? De waa qof aan waxba aan diidanayno, marba balbala intuu u dhiso koobka shaaha u keeni jiray, xeebaha Berberana degta kaga soo qaadi jiray. Muxuu yaqaanay kuwan Daraawiishta la dagaalamasayey sayidkana? Sayidka wuxuu yaqaanay madmula wadaadkii waalna. Haddana at same time waxay ku qoraan wuxuu ahaa nin mabda leh oo ideologyga annagu aan wadano kasoo horjeeday. Waa maxay waxaasi? Gumaystihii iyo wuxuu diidaya diinta uu waxaynaya uu sayidka kasoo horjeeday way u qirayaan. Marka ay xaqa ka hadleen ee laandheeraynayaan, runtay sheegaan inay yahdaan ninkani isku ideology maan ahayn, that's why buu noola dagaalamayay. Maxaa ugu qoran Daraawiishtana? Freedom fighters baa ugu qoran.
Waa dadkii xornimo u dirirka ahbaa ugu qoran. Adiguna maxaad ahayd? Waa dadkii friendlyga ahaa ee halkaa joogay, ee markii xitaa kuwii Hindida iyo la odhan jiray singisingihii qadaadweyn tahay la keenay, marka iyaga xitaa la siinayo bilado oo iyaga Isaaqii u doodeen, la yidhi no adeer, iskuma tihiin. Kii xitaa timajilici la keenay inuu adiga aad kasii hooseysid baa xitaa intaad damacday in waxa la siiyey adoo dagaalo ugula dhintay cid walbaba, Sheekh Bashiir iyo cid walba basaasay, baa lagu yidhi ma yuma qalantid, dhulkaagiina waa la joogaa. Marka adeer, dadku isku han maaha.
Waa Mahadsantahay inaad inoo soo
Aan halkaas kusoo gabagabaynaya, dadku isku han maaha, waxbaan isla leenahay, isku mid baan nahay. War adeer, isma lihin, diintaadina shaki baa ku jiraba. Habar Yuhuudeed baa tahay, Ciisa bidiin wa Muusa bidiin, lugtana hana soo suran ilmaha adeer. Waa salaamaya.
Soo bax Dalmar.
Ha, salaam Allah calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Horta walaal, aan waxaan marka hore moodaya waxbaa yar khaldayo in dood saxi socotaan moodaya, laakiin dee dib baad iiga sheegteen, waxaad tidhaahdeen iska dhalinyaro casho sugaysay, hadalku halkaaba la maray.
Calaykum.
Marka waxaan u malaynaya dee wax fara badan intaa gabadhu tiri baa ku filan.
Dalmarow, siyaasadii aad bay u qasnayd xaggii Facebookan tegay, reerkii halkan Awdal deganaa warqad bay soo saareen. Adagoo wararka naga dabadbal wixii cusub, xagga waxaan arkaynay gawaari la qabsaday, Ciisihii qabsadeen. Bal halkaa inoo tag, naga daa waxa kanoo
No, in adeer, just a secondkan caruurtii ay ku dileen Borame airportka Muqdisho, Soomaaliya baasaboorro u samaysay, Turkiga caafimaad loogu qaaday caruurtii ay dhaawaceen oo wada dileen. Markaasay annaka dowladii wax sheeganayaan. Baasaboor Soomaaliya lagu dhoofiyey, Turkina waa loo kaxeeyey, taana ku darsada.
Arkayay videoga laftarkiisa. Bal Dalmarow, noo waran adaa xaggaas
Horta walaale, mid baa jirta. Hadda wiil Cumar baa wuxuu lahaa waxa aad cuntaan walaalayaal ma noo sheegi kartaan, aanu annagu anana aanu idinka daba cunne. Sheeko waxaa iska jirta, xikaayaad qosol badan oo Soomaalidu ka sheekayso oo tidhaahda nin baa inta dameer ka baxsaday Soomaaliya uu gaari waayey, kadibna markaasaa lagu yiri maantoo dhan waad baacinaysaa mana gaadhayside, maxaa yacni dameerka maxaad samaysay? Markaasuu uu yidhi dameerka basbaas baan afka u mariyayo, kadibna maba istaagaya. Markaasaa la yidhi adiguna basbaas ismari baa lagu yidhi oo daba carar. Horta waa run oo qofku siduu yahay inaad la noqoto si aad dhaqanku leeyahay markaas la challenge garayn kartaa. Waa erey saxa ereygaa hadda kaftan hadda qofkii u malaynaya mandaqada ay degan yihiin wiilasha hadlaya, mararka qaarkood ereygaas qof walba uu ku soo noqda odhanaya maxay cunaan, laanno hadda wuxuu ku leeyahay aynu haddadan aynu taagannahay buu ku leeyahay yoocadii waxay ka tirsan tahay Somaliland. Xitaa wuu garan la'yahay, moogtahay qofku moogtahay waxa uu ku khasaaro wuu liqaa, mar dambena ma soo hadal qaado. Godku shalay ku dhacay buu maantana doonaya inuu mar kale carruurtiisa ku barbaariyo. Waxaan uga jeedaa hadda idinku waxaad i weydiinaysaan su'aal ah dadka reer Boorama ee la dhibaateeyey ee haddana Muqdisho laga dhoofinaya ee baasaboorka Soomaaliya ku dhoofaya. Waxaydin ogeyn maantadaa la taagan yahay Hargeysa in laga cabanayo baasaboorkii Soomaaliya nalagu qaaliyeeyey. $400 buu ahaan jiray, 420 baa nala kaga dhigay buu leeyahay. Haddana haddaad aan inamadan caawa halka inaga saaran aan weydiinno, aan ku nidhaahno baasaboorkaaga waa kee, wuxuu soo saarayaa mid calaamadii Masar ku dhegan tahay oo la yidhi waa baasaboor buu kuu yahay oo aan Wajaalena lagu tegin, xaggaana lagu dhaafin, maxaa kuu sheega, xuduudka bahalka lagu dhaafin, meel lagu aadayo meel laga yaqaan garan maysid. Khayaaliga bulsho haddii lagu noolaysiiyo.
See buu egyahay?
Laba calaamadda dee Masar xitaa calaamadda ku dhegsan hadda inamada halkaasoo inama sarayso inama reer Somaliland ah, anigoo ixtiraamaya haddaan ku idhaahdo calaamadaasu maxay ka turjumaysaa, wallaahi baan midkoodna u garanay.
May ma gaduud baa, ma see buu egyahay?
Baasaboorka waa wax yaroo Madow oo baasaboor u eeg, calaamadii Masar ugu dhegsanayd baana ugu dhegsan.
Ma cagaar?
Waana dee Masar waxa looga jeedo waa la garanaya. Baasaboorka Masaaridu yani wuxuu ka turjumaya gorgorkana waa la yaqaanaa, laakiin iyaga wuxuu ka turjumaya lama garanayo.